Soo fariistaa isagoo dhahaya hala baaro ninkan kiiskiisii, dadka intii la socotay, qaabku u dhintay, isagoo sharaxaya, isagoo dowladda ugu baaqaya. Isirka ugu weyn ee beesha Warsangeli waa inuu soo fariistaa UK. Aniga waxa weeyaan homeworkaasaan kuu dhiibay, haddii arki weydid baa
Isla anaa taa kuu caddaynaya, isi kuma soo fariisanayo, dadkana wax uma shaacinaya, taa anaa ku og. Cid kale ha weydiin.
Marka meesha waxa la yidhi Soomaalida baa timir lafaa ku jirta.
Maxaa yeelay laga dhigan Gantaal la dul saari karo.
Marka waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa Isimku waa inuu soo hadlaa oo caddeeyaa.
Bal u kaadi u kaadi waryahay, anaga da sidii ardaydii wax noo yeerine. Bal u kaadi.
Adiga waxaan rabaa isinka halkaa iga dhigo.
Isimka waa ninkii ay isku dhawaayeen.
Isinka beri hore uu xeerkii ka baxay. Adigu waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri dadkan mudaharaadaysa rasaasta lagu furay lacag baa loo qaybiyey. Anigu dadkan inay fiilkooda caddeeyeen oo ka mudaharaadsan yihiin ninkii baan aaminsanahay. Adigu sidaad ku ogaatay in dadkan lacag loo qaybiyey oo meesha lacag la keenay?
Ha, ilaadir, waa su'aal fiican. Arrimahan gobolka ka dhacaya Sanaag waa la soconaa oo waan ognahay. Hadda beri arrimo iyo saadamaba arrimo baa jira, lacaga lasoo geliyey Boosaaso, la rabo in suuqa weyn ee Boosaaso lagu bililqaysto, in la gubo, in airportka la weeraro, in waxaa jira meelaha xarumaha dowladda la weeraro si qaab kii ahaa barcadiimeedka oo kale. Macnaha hooyooyinka waxaa ugu baaqaya ilmihiina ee iskuulka u dirsanaysaan iyo dugsiga sare iyo jaamacadda.
Boosaaso kama hadlayno. Boosaso ciidamaa jooga nidaam eeg. Eeg, baydoodow, ha isku qaldin. Adigu waxaan ku iri, war dadkan maxaa shacabku la mudaharaadayaan? Maxaad ciidanka rasaasta shacabka ciidanka ku furteen? Waxaad tiri shacabka lacag baa Xamar laga keeno, lacag bay la mudaharaadayaan, lacag baa lasoo siiyey.
Lacagaa jira ganacsadayaal ay bixiyeen, kuwa Xamar fadhiya ay kusoo shubeen ilmihii iyo ciyaalkii, dumarkii iyo ciyaalkii weeye waxaan. Laakiin lacaga inay jiraan baan kuu sheegayaa, xataa Boosaaso imaatay.
Weli su-aasha uu dhinac marayaa UK.
Xataa, Booliska Booliska caddayn doona, booliska caddayn doonta.
Wuu kor wareegaya.
Adigo warbixin baa arki doontaa Puntland uu boolisku soo saaray lacago inay soo gaareen, inay Boosaaso rabo dhibaato in laga sameeyo, in xataa ay gaareen goboladan, gobolka Sanaag ay gaareen. Arrimo badan baa jira, ama ganacsiyaal dadka deegaanka ha ahaadeen ama Muqdisho ha ahaadeen, laakiin koonfurta Soomaaliya u badi arrimo noocaas oo kale baa jira.
Soo dhawow.
Hasha maanka Daar bay liqday. Luka UK aan ku yar socdo wax yar. Waxaa maqli jiray hasha maanka gabtay ma masaar bay liqday. Hadda inantaa qolka haysataa saddex jeer bay waxay kuugu soo celisay dadkii maanta mudaharaadka ku jiray ee xabadda hoosta loogu dhigay, ma lacag baa saadka loogu soo shubay oo la siiyeeyo?
May Guryahooda ha joogaan.
One second.
Lacagta ha qaataan, laakiin guryahooda ha joogaan.
Mudaharaaday. Bal horta suga please, moodka gala. Thank you. Ma dadkaas
Guurka danayow.
Three times baa lagugu soo waxaad isku qaaday saadan baa lacag lasoo shubaya, Boosaasaa la dhici doonaa, saadan baa lacag halka lagu soo shubaya, halkana wax lagala baxaya, ciidankii airport laguma weydiin. Ma ka jawaabi kartaa? Ilaahayga carabkaaga qoyey baa kaa hadlinaya, marxuum kaa hooseeya maanta aan isdifaaci karinna been dhabarka u saarin, maxaa yeelay aday ku sugisaa su-aashaasi. Mar afarki markii afraad bal anaa kugu celinaya, dadkii maanta xabadda loo hoos dhigay ee calanka Puntland gubayay, ma saadka wax loogu soo sheegay? Ma nooga jawaabi kartaa adoon Boosaaso iyo airportona aadin? Thanks.
Dad ganacsadayaala oo Jamaal hormuud ka yahay, ninka la yiraahdo Jamaal ayaa lug ku leh arrintii hadda dhacday. Wararkaasna way jiraan. Haddaa rabti inaan shaati kaaga sii qaado, dad dowladda federaalka ku jira ayaa ka mid ah.
Bayloodow, waxaa leedahay mudaharaadka maanta Jamaal baa ka dambeeyey.
Jamaal baa ka dambeeyay ha mudaharaadkii maanta dhacay. Dadko dhan way og yihiin lacagaa jira, dad kale oo ganacsadayaala jira deegaanka degan iyo kuwa koonfurta jooga. Marka arrintaa Jamaal lug weyn buu ku leeyahay wixii dhacay maanta.
Wali Warsangeli waa jabay wallahi.
Virus iga
Ma dhamaysa marka waxaa siinaya ina kaasa siinaya.
Mulaaxo virus virus dhalay weeyaan.
Maya
War heedha, qolyihiina Dhulbahanta maxaa cabtaa walaalayaal? Bal muurka gala, Warsangeliga baaba joogay, orod badan. War bal boqor muurka
Laakiin de wax anaga he's insulting our intelligence.
inaadan hoos iska tag haddaa hiidku gaarayo meeshan hiid baa
May u kale anaga jawaabayna walaalle. Nasoo hordhiga annaga hadal.
Iyagii baa saaran, maxaa loo hor ordaysaan idinku? Qolyihiin Dhulbahanta maxay cabaan? Waa la yaabay.
Waxaan raba keliya inaan ku daro boqorkan raba inaan usii raaciyo.
Way hadhow waxaa ku dartay muurka gal walaal, wiilka gabadha ka hoos.
May Guryahooda le ha joogaan, ma garatay, iyaysan banaanka usoo bixin.
War bal hadhow guriga ay leeyihiin, gurigoodii baa imikaba joogaan. Bal ilma danayo muur gala, war ilma danay orod badanaa. Ilaahay waxaan ka kari waayay inay sida Dhulbaantu u ordaan. Meelaha ay shaqayn lahayn bay ku jiraan. Soo dhawow bal wiilkaa Jamaal u saaran yahow, maxaa ku soco.
War dhammaantiin wala salaamay. Hees baa waxaad garanaysaa hadda gabalkiiru dhaca, ma garateen? War nimankii Puntland ahaa way waasheen, waxna islama hayaan. Caaqilkaan iyagaan u haysanaa. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada Warsangeli.
Mudaharaadka maanta bilowdana maaha mid maanta dhammaanaya, waana saa rabnay. Waxaa maqli jiray meelaan rabay ruma kaa helay. Horta caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, carruurtiisa iyo dhammaan faamilkiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Danina wuu bareeray ee wuxuu u baahan yahay wax horta uu sheegaa. Ninkaasna caaqilka wuxuu wax kale uma dilin, macdantaas uu diiday in lala baxo, dekedaa Laasqoray ayuu diiday in la geeyo, muxuu ahaa ciidan Imaaraad iyo bale wataan. Dagaalka dilkaasna waa dil caadiya oo waadaxa. Suldaanka Warsagelina, suldaanka Ilaahay iska badaaye, nin qoolle maaha, nin qoolle maanta dhihi kara waxaas waxaa Warsangeli sameeya maahee. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Warsangeli meel kastoo joogaan ha kaceen, meel kastoo joogaan gacmaha ha isqabsadeen, Boosaas ha olosho, muxuu ahaa Ceerba iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Yubbe Dhahar kulli ha laga kaco. Waana ku raacsanahay, waana soo dhaweynayaa. Anigu hadda kor waxaan ahaa dadkii taageersanaa maamulka Waqooyi Bari baan ahaa, kowna waxaa taageersanaa muxuu ahaa Maakhir. Haddana waxaa ii fiican aniga in Maakhir iyo Waqooyi Bari la isku daro. Labadaa nin, labadaa maamul goboleed waa dad walaala ah, waa dad tola, waxay isku hayaana ma jiraan, meel la isku dirana ma garanayno. Wax munaafaqada dhex dhigayana waa nimanka ma jarteen.
Karkariyow, maamul way dhaaftay sheekadani. Karkariyow, dhegeyso idhahdeen Suldaan Warsanay jacayli, dhegeyso. Magaaladii Baran baa ciyaalkii dhashiikayaal hoos loogu dhigay, ciyaalkii la laayay.
Waxa ugu dhigaya wax kale maaha de waa wiilal
Ninkani ninka beelood ugu qorantay wuxuu yidhi ciyaalka lacag baa la siisay, kale u rogaan Majeertay ku naga cilmi badan, nagana diin badan. Cilmiyo kale la sii yimaadeen. Idinkii waa mudaharaadeen maanta, mudaharaad baa meesha ka dhacay. Suldaankaas waa iska ogay, waa iska meel jira lama yaqaan. Shacabkii baa mudaharaaday, dhashiikayaal baa leeyahay. Magaaladii Baran waxaa laga dhigay xero ciidan, sidii Gooja Cadde ciidamaa lagu soo daadgureeyey. Maamul meesha ma taale, naftaadii baa badbaadi ku jirtee, maxaa talaa uu ku soco?
Oday caaqila maanta hadlaya wuxuu lahaa kow waxaa ka bilaabanaa bulaa dadka dhan Warsangeliga ciidamada wata ma garatay, sida Citilanina ku sheegayeen ninba nina lahayo guray muxuu ahaa Ismaaciil Saalax, nimanka ku hadlayo kuwa markii la laayo arkaan dhiigooda dhulkay ku daatay, Warsangeli gacmaha isqabsanayaan. Laakiin intaan inagu laba qof xagga ka socdaan, laba qof xagga ka socoto, wallahi waxba ku heshiin bayno. Wiilasha maanta dhintay, dadka dhaawacaan horta insha Allah qaar inta dhintay Ilaah naxariisto, inta dhaawacaa Ilaahay caafiye. Laakiin mudaharaadka waa in la sii wadaa oo maanta iyo berri toona uun ahayn, haddii kale berrina caaqil kale la dilayaa. Wiilka yarkaa guriga Ismaaciil Saalax iyo Citileyna waa in la diyaara.
Okay, dadkii Shacabkii hadday mudaharaadaan yaa usoo baxay oo shacabkii la hadlay? Shacabku iska mudaharaaday, shacabku way daalayaan, waa nafley. Dadka shacabka yaa ka mas-uula?
War
Shacabka Baran iyo Dhahar ka dareeraya ee dadka mudaharaada yaa ka mas-uula?
Laascaanood shacab maya, inaad Laascaanood shacab baa inaad Laascaanood shacab baa xoreystay.
Ilan wuxuu la baahan
Shacabka kabanido innagaa maanta hub iyo rasaas iyo saad baa haysanee iyo dhul fiicane, maxay u kicibeen laba qof iyo 10 qof oo dhintana Warsangeli buu ka baxaa maanta iyo 200 oo qof. Laakiin hadda halkaa soo fadhidaan, muxuu yidhi sudaankii nabadoonkii, muxuu yidhi aad sugaysaan meel gaari baysaan dadka masaakiinta yaan la barakicin. Anigu waa ku raacsanay 200 qof, 200 qof caawa dhimato, anaaba jecelba oo Warsangeliya, ama dhalinyaro ha noqoto ama oday ha noqdo, waa soo dhaweynaya.
Hadda ma dhalinyaro dhaawacantay soo ma jirto?
Waa jirta, waa maqlayaa kuwa dhaawacmay ilaa afar ilaa shan baa la sheegay dere.
Ah, dhimashadana?
Nin kastoo majartada meel soo gala wuxuu dhahayaa Jamaal maxaa Xasan baa ka dameeyey. Wara Jamaal ha ka dameeyey, Jamaal nin Warsangeliya maaha, Jamaal nin Dhulbahantaana maaha, nin Majarteena maaha, nin Dishaana maaha, nin Ugaadeena maaha. Ninkaa Jamaal maxaa Xasan waa nin Warsangeliya. Majartona waa malaqa ama halaqinina, ilaa bari buu degaa, ilaa Sanaag buu degaa, ilaa Highland. Hadduu ka dambeeyo alxamdulillah, anaa ku raacsan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa nin adeerkii.
Macnaha su-aal ma ku weydiiyaa sabab ah isinkaada waxa la yidhi firi, maya, madax meesha ugu sarreyso la taabto waa waxa weeye madaxa weeye, jirka meesha ugu sarreysa la taabto.
Weydii. Wax caadi ah weydii, wax jira ayaa
Marka isinkaada haddaa adiga meeg u qaadatid oo dhahda isinkaasu nama matelo, waa suldaankiini dhammaa ee beesha Warsangeli ay ku jiiftay, inama matelo, so uma muuqato dee dad iska socda oo indhala'aana oo habeen mugdiya lugeynaya oo indhala'aana. Macnaha dadka waxay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Bal waxgaradka hadda isinku ha hadlo, ha dhaho arrintii jirta, ha caddeeyo, shacabkana ha la hadlo, ma xuma. Laakiin waxa leedahay isinka iyagii nama matelo, macnaha ani aragtidiina iyo meelaha inii qaadaba garamayo. Macnaha caloosh u shaqaystayaal niman ah oo federaalka ku jira inay deegaanka nabad ka jirto inay dabgeliyaan. Midda kaleeto waxaa jirtay sifayn oo xataa beesha Warsangeli ay saxiixday oo
Isinka adaa lagu weydiinaya adigu meel noogu sheeg.
Maya, hadda isinka ugu weyn wuxuu saxiixay UK, hadda kuu sheegaya, hadda shirkii ugu dambeeyey wuxuu saxiixay.
Gobolka Sanaag in la nadiifiyo isinkaa saxiixay. Shacabkan iyo ilmaha laska soo horumarsiinayo dadka deegaanka jooga oo sifaynayana.
Maxaa lagu nadiifinaya marka? Maqashin Cagafyaa la geynaya, maqashin baa yaala.
Maya, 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 walaal.
Maya, dadkan barcadiimeedka in laga nadiifiyo. Marka isinkaa saxiixay, muhiimaduna waxa weeye, maya, muhiimaddu waxa weeye isinku wuu saxiixay. Dadka jooga deegaanka BMBF BSF, ciidamada joogana ciidamo ma ahan dee Majeerteena, waa ciidamo Warsangelaya, saraakiisha hogaaminaysa oo nimanka la dagaalamaysa oo dadka nadiifinaysa oo diyaaradaha hagaya oo bayloodka hagaya.
Waa Majeerteen baa jooga, kuwa Majeerteena jooga.
Wararta walaal muxuu ahaa Filipino dagaalkii muxuu ahaa Allah naxariistay odaygii Cadda Muuse garaysa waagii Majiyahan, dagaalkii Majiyahan oo kalaa wadaan.
Kulligood waxa weeyaan waxay u badan yihiin waxay u badan yihiin Warsangeli.
Anaguna suldaanka Warsangeli anagu eed baa hadda saari beena madee. Filmku wuxuu noqonayaa Warsangeli iyo Majeerteen. Anagu walaa suldaana ma dhegaysanayno, walaa Deni baana dhegaysaneen. Dee tolo waligiiba isdagaalanaya isku hakeena Majiyahan digii dantii waxa u socotaa buurahaasi. Meesha waa la isku imanaya, waa la isbaranaya, dadkuna way yaqaanaan. Nin kasta waxay ninkiisu tagayaa.
Amiish soo qaba, Amiish soo qaba, Amiish, Amiish soo qaba ee UK, Amiish gabadha darwiishadaa soo qaba.
Waniyo Warsangeliya meesha fadhiyo waxaa leeyahay anigu meesha laga kaco, dadka dhaqaalaha hala siiyo.
Hayo soo qaba, hayo soo qaba.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad hadda ina leedahay, bal soo dhawow, kaa danays u saarano, danay soo dhawow, danay qurxo.
Haa, waa dhowahay. Horta meeshaan waxaa laga nadiifinayaa Daacishta, dadka oo siyaasadda annaga ah aanan raacsanayn, xataa kuwa nooninkee qaar baa la rabaa in la laayo si dibigii waxaa la yidhi ku quuso. Kuwa xataa annaga nooninkee waxaan rabnaa inaan layno, ma garata? Marka waaba intaaba hadda shacabkan yaryarka oo had banaanbaxa ha joojiyaan lacagtooda ha iska qaataan.
Adigo adigo Ayaa adigu ma nuclear baa wadataa?
Maya, annagu daroona waan wadataan, MQ-9 baan wadanaaba sewi. Marka waa kusii salaamahaya UK. Marka dadkan idaba ha yeeshaan, meeshaan wax badbaadaya ma jirto.
Walaal, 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 danay qurxay, danay jacayl may maqashaa walaal? Shacabkan maxaad u laysaa? Shacabkan, ciyaalkan maxaad ugu furteen shiika?
Maya, waa ida daran yihiin dee, lacag bay wax kasoo qaateen maaragtay koonfurta iyo meelo aan la garanayn iyo Jamaal. Marka lacagtooda anigo aan lacagta dhib uma arka, lacagtooda ha iska qaataan, yaanyadooda ha isaga soo gataan, laakiin guryahooda ha joogaan, fawdadana ha joojiyaan, ma garata?
Islaantii walaacda waxay tiri ana ninkaygu raaxad daran ma fahatay ada Jamaal ba ku wada walaacday hooyadii Majartay ba wase.
Maya, cayda jooji hadda, cay maa waxaas maaragtay cay.
Dee maxaa u leedahay koonfurta? Koonfurta shalay adaa baa Xasan Maxamuud adaa lahaa iyo maanta adaa ku ooyayey, maxaa ku daray?
Ah, dadka koonfurta iyo Hawiye lacagta ka soo qaatay meeshan waa ka madnuuc weeyaan iyo Daacishta, ma garata?
Iska Daacalaa, iska daacalaa kala gacsino lagu hadal.
Bal way sultaan u kaada hiidkiyo ku gaadhine. War danay qurxoo walaalle, carruurta yaryar ee masaakiinta shacabka ee halkaa mudaharaadaya naga baxda idinku hayee, maxaad rasaasta walaal ugu furteen, danay qurxow?
Hadda maanta Hadda carruur maanta meesha maana arkin, qawsaariyaan lacag la dhacna bahasha, ma garata?
Ciidanka iyo Daacish lacag rasaas kuma furtaan.
Qawsaariyada Qawsaariyo dad waaweyn.
Maxaa la dhacdeen? Miyaad isyeelyeelaysaa mise caadi baad u hadlaysaa, danay qurxo?
May, wallahana isyeelyeelin, be seriously, seriously. Marka banaanbaxa hala joojiyo, waaba intaa.
Haddii la joojin waayo maxaa dhacay?
Dee wixii dhacay maanta dhici doona de, weliba waa u naxariisanaba, hoos baa ugu dhigna, ma garata? Nimanka waa tolo baan niri, ma aragtay, hoosaa loogu dhiga bahasha, xoogaa yar waa la juqajuqay.
Mudhiigal, danay qurxo, mudhiigal cidkaa fulaysaa ma jirtid. Soo dhawow ogeyslamaay yaa waa danay qurxo ka soo daray.
Horta waa idin salaamayaa. Horta wiilasha ma jarteen de waa niman waxa waaye dhiigga Puntland. Puntland ba waxaa lagu dhisay Cadde Muuse berigii Majayahan markii uu duqeeyey ayuu Puntland ay hub yeelatay, ciidan yeelatay. Dahabkii Majayahan iyo kii Buurmado iyo kii buuraha ku jiray, intaasaa horta Puntland lagu dhisay. Puntland waxay ku nooshahay dhiigga Warsangeli bay ku nooshahay, wax kale kuma noola. Waad ogeed inaad dib idin ceshaan rabaa. Waxaan rabaa Majayahan berigii Cadde Muuse muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu dadkii duqeeyo.
UK, soo celi kii hadda dhacay, soo celi, soo celi. Qof u bannaan ha soo noqdo.
Sultaan isbal ku soco.
Maxaa dhacay?
Ha soo noqdo kii hadda. Maya, ii soo celiya kii hadda degaya lahaa hoos ha loo dhigo, ii soo celi. Wuxuu yidhi Majeerteen baan ahay buu yidhi.
Haa, waa nin.
Markaas waa iska hadlaa, waa mid Cusmaan Maxamuud anaa aqaana, waa mid baar rublaa iska caya.
Soo celi, inaad ii soo saartaa ficnaan laabuud baan kuu gelaya.
Waar anaa kuu soo celiyey, waa soo celiyey, jeceliya, waa soo celiyey.
Marka inaan wax yar dib idin ceshaan rabaa. Majiyahan berigii 2005-tii dagaalku ka soconayey oo dadka la leynayey, dee Puntland awood ma ay lahayn, 4 sanay dhisnayd.
Kabacdi waxaa dhacay waa tii aanu de ka dagaalanay. Dagaalkii waa tii muddo socday. Horta annaga waxaanu nahay dad dagaal u jooga ee dad isdhigtay horta ma nihin. Hana noo qaadanina macnihi waxaan haddaanu dadkaa deris la nahay, aanu dadka aanu isku degaan baanu nahay. Dee dagaalku mudduu socday. Dagaalku ilaa 2005-tii ilaa iyo today baa dagaalka annaga iyo Puntland socdaa iyo beesha iyo reer Maakhir. Kow, maxaa dhacay marka oo yimi halkaa? Faroolaa yimi isna. Faroole haddana wuxuu baayacay Calmadow. Maraykankuu tegay, lacag buu kasoo qaatay intaasoo bilyana, ciidan buu ku dhistay, guryuu ku dhistay. Puntland waxayba ku dhisan tahay sideeda banaanba waa dhiigga iyo dahabka Calmadow iyo qof Warsangeli oo la dhaho waa argagixiso oo gantaal lagu tuuro iyo maxaanku idhahdaye dhulkoodoo laga dhigo dispute oo argagixiso lagu shaabadayo. Wax kale Puntland ta kuma dhisna. Shacabku marka dhibaatada ay la soo jiitamayeen ilaa 2005-tii ilaa iyo today, ilaa iyo maanta, waxa weeye maantana maxaa dhacay? Dani wuxuu aaday haddana Imaaraadka. Faroolaan ogeyn berigii waxa weye Calmadow waa tuu gatay. Dani Imaaraadku aaday, lacag buu kasoo qaatay, diyaaraduu kusoo gatay berigii dagaalka Calmiskaad socday. Bangiga la dhaho Al Imaaraad ee weyn ee suuqa u weyn ayaa lacagta u badnan uu kasoo qaatay. Tani wax kale ma hayo, ciidanka xitaa mushahar waa u waayey. Muxuu rabaa marka? Puntland rajo kama laha. Wuxuu sameeyey marka inuu sameeyo uu dhaho waxaan gadayaa dhinaca kan, dhinacan dahab kuma jiro. Haddana idiin sheegayaa, dhinacan ilaa Milxo ilaa Laasqoray dahabkaas Faroole iyo Cabdi Muuse berigii iyo Cabdiweli intaas dahabkaas waa dhammaaday. Haddeer macdantu meesha ay fadhidaa waa dhinaca buurta Rogan weeye, waa ilaa iyo waxa waaye dhinaca Ceelbo ilaa iyo Baran aagaas. Sidaa ajligeeda marka waxaa dhacay inuu Dani haddana mar labaad ilaa waxa waye dadkaanu shaqadooda yaqaanin, dadkaanu sideedaba dhiigga Warsangeli ama gantaal ha ku dhifteen ha gubto ama ha xireen oo argagixisa ha ku shaabadayeen haddayna waxaa
Oy argagixisaaba joogtay.